Waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii Iidoor waa kuwa, waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka.
Dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka qarxay tuulo la yiraahdo Buqdharkeyn oo ka tirsan gobolka Sool. Haddaba dagaalku sidee buu ku bilowday? Yaa gacan sarreeya? Maxaabiista la kala qabsaday imise ayay gaaraysaa? Xogaha wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan ku saabsan dagaaladii dhacay ayaan kaa dabageynayaa. Sidoo kale waxaan idiin faahfaahin doonaa maxaabiis ay soo bandhigeen SSC Khaatumo iyo kuwo ay soo bandhigeen Somaliland, tirada dhimashada labada dhinac, dhaawac intuu gaarsiisan yahay, gaadiidka dagaal ee la kala qabsaday iyo guud ahaan xog walbood ooga baahnay dagaalkaasi ayaan halkan kugu faaqidi doonaa. Barqanimadii maanta abbaara 4:16 xilliga Geeska Afrika, ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weerar culus waxay ku qaadeen kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Buqdharkeyn. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo dhex maray dhinacyada dagaalamay. Ciidanka Somaliland ee weerarka soo qaaday waxaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen qoriga halista ah ee la yiraahdo shanshuutarka oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhowaan siisay ciidanka qaranka Somaliland. Sidaas si la mid ah, ciidanka weerarka soo qaaday ee Somaliland waxaa la sheegay in ay wateen gaariga dheereeya ee la yiraahdo Cabdibilaha iyo qoryo dhashiika uu ka mid yahay oo gaadiidka ku rakibnaa. Waxaa la sheegay in halkaa ay kala kulmeen weerar iska caabin ah oo uga yimid dhinaca ciidanka SSC Khaatumo. Ciidankii beesha Dhulbahante ee ku sugnaa Buqdharkeyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa mar qura waxay ka war heleen duulaan culus oo ka yimid dhinaca ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna waxaa xigay dagaal foolka foola oo labada dhinac dhex maray. Adeegga isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray daqiiqado kooban, waxaana aad u adkaatay in si rasmi ah loo ogaado khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ee labada dhinac soo kala gaaray. Baraha internetka qaybahooda kala duwan oo Facebook ugu horeeyo, Telegramkuna uu ku xigo, waxaa lagu baahiyey muuqaallo, sawirro iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo labada dhinac ay kala qabsadeen. Haddaba yaa gacan sarreeya? Inkastoo xilligan aan ku dambaabi karin oo aan xog rasmi ah laga haynin cidda gacanta ku haysa Buqdharkeyn, maadaama xilli Rabadaan ay tahay, haddana ila dadka deegaanka waxay ii sheegeen in labada dhinac midna uusan gacanta ku hayn tuulada Buqdharkeyn. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in dhinaca SSC Khaatumo ay muuqaal ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku sheegeen inuu yahay askar ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin warka xaqiiqadiisa waan ku raajoognaa. Dhinaca Somaliland laftirkoodu waxay soo bandhigeen 5 maxbuus oo ay sheegeen inay yihiin kuwii SSC Khaatumo, laakiin dhinacyada laftirkoodana xaqiiqadooda waan raadinaynaa. Marka laga yimaado maxaabiista labada dhinac ay kala sheeganayaan inay dagaalka iskaga qabsadeen, qof dadka deegaanka ah oo Buqdharkeyn ku sugan waxaan weydiiyey inuu si cad iigu sheego cidda gacanta ku haysa Buqdharkeyn, gaadiidka dagaal ee la kala qabsaday, khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac. Qofkaas wuxuu ii sheegay in ilaa hadda tuulada aysan cidna gacanta ku hayn, labada dhinac ay aad iskugu wiiqmeen oo dagaalku u ahaa mid aad u qaraar. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay dagaalka ku gacan sarreeyeen 9kii habeenimo, waa 9kii galabnimo wixii ka dambeeyay siday wararku tilmaamayaan. Dhinaca SSC Khaatumo oo aad moodid inay aad ugu firfircoon yihiin dagaaladii dhacay ayaa xogaha aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in dhinaca SSC Khaatumo ay heleen gurmad uga yimid dhinaca Buuhoodle, aagga Saliinta, aagga Yeyle, halka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay heleen gurmad kaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Oog, taasoo dagaalkaas aad u sii adkaysay. Qof ka mid ah dadka deegaanka sidoo kale wuxuu ii sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u qasan, isla markaana aanan la xaqiijin karin cidda hadda guulaysatay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, tii oo ay dheer tahay in labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamo aad u xooggan la geeyey aagga deegaanada Buqdharkeyn iyo deegaanada hoos yimaada, dhinacyaduna waxay ku kala jireen feejignaan dheeraad ah. War qoraal oo ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in lasoo weeraray ciidankooda ku sugan Buqdharkeyn. Qoraalka waxaa lagu sheegay in SSC Khaatumo iyagu aysan marna qaadin wax dagaal ah, laakiin taa beddelkeeda ciidankooda lasoo weeraray iyaguna ay isdifaaceen.
Tuulada Buqdharkayn hadda cidna gacanta kuma hayso, oo caawa waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqyo ay wadaanba dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Maxaabiist tira beel ah ayaa caawa waxay ku kala hoyanayaan Hargeysa iyo Laascaanood. Maxaabiista Laascaanood ku hoyanaysa waxaan xaqiijinay inay gaarayaan 7 maxbuus, halka maxaabiista caawa Hargeysa la geeyeyna ay gaarayaan 15 maxbuus. Iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, dhinacyadu waxaad moodaa inay aad isku soo ururiyeen, islamarkaana aad ay isku soo habeeyeen, maadaama midba midka kale uu doonayo inuu iska difaaco. Laakiin xogta xaqiiqadeedu waxay tahay in dhinacyada halkaa ku dagaalamay midna uusan hadda guusha helin, oo dagaalku uu aad u sii qaraaraanayo ama u sii cuslaanayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay in hadda iyagu ay hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan wixii ka dhacay aagga Buqdharkayn. Ciidanka iyaga waa la soo weeraray, iyaguna waa isdifaaceen. Xaqiiqada haddaan kuu sheegana, dagaalka annaga ayaa ku gacan sarreynay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Warar kale hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey in heegan buuxa la geliyo dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda ee ku sugan aagga Buqdharkayn, aagga Saliinta, aagga magaalada Oog, aagga magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxayna saraakiishu sheegeen in difaac adag la galo, haddii ciidanka lasoo weerarana ay jawaab bixinayaan. Somaliland ayaa dhowaan waxay sheegtay inay tababar u soo xirtay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo la geeyey jiidda hore ee dagaalka. Ciidankaas waxaan ogaanay in ay tababar ku soo qaateen waddanka Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu hadda waxay si hagar la'aaneed ah u taageerayaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sheegeen in ay sidaas si lamida ay sii wadi doonaan duulaanka iyo inay dhulkooda ka difaacaan cid walba oo duulaan ku soo qaada. Saraakiisha aan la hadalnay sidoo kale waxay tilmaameen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay aad u adkeeyeen aagga xuduudda, islamarkaana ay ka warqabeen weerar walba oo ka imaan kara dhinacaas iyo kooxaha huwanta ah. Dhinaca Laascaano toddobaadkii lasoo dhaafay halkan waxaa idinkugu baahiyey inay jirto xogta ah in laftirkoodu ay aad isku hubeeyeen oo ay soo diyaariyeen. Waxaadna moodaa dhinacba dhinaca kale inuu feejignaan dheeraada ka muujinayo, islamarkaana uu doonayo inuu iska difaaco haddii duulaan lagu soo qaado. Bahdeena wararka waxaan leenahay Allaha kala qaboojiyo walaalahaas, iyadoo bil Rabadaan lagu jirana dhinacyada waxaan ugu baaqaynaa in ay xabadda joojiyaan oo ay nabadda qaataan. Waxaana sidaas si lamida jirta in dowlado shisheeye ay qori iskugu dhiibayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ciidda iyo dhulkuba uu ka badan yahay, waxayna dhinacyada isku dagaalayaan ayaan si rasmiya loo ogeyn. Insha Allah daawadayaal, wixii ku soo kordha xogaha iyo macluumaadka ku saabsan waxa ka dhacay Buqdharkayn iyo deegaanada hoos yimaada waad la socon doontaan insha Allah.